Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawa waxaa halkan la joogo, maxay tooday, madaxdeeni Soomaaliyeed, haddii Ilaahay kuu roon yahay, oo iskugu jirta tii dowladdeennii Soomaaliya wakiilka ka ahayd, madaxdii Soomaaliyeed ee haddii Ilaahay kuu roon yahay ee iskugu jirta, maxay tooday, ugu horeeyaan odayaasha Soomaalida Cape Town, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aqoon-yahanka Soomaalida South Africa, culimaaudiinka iyo hoggaanka bulshada, ururada bulshada iyo shacabka Soomaalida ku nool magaalada Cape Town. Anoo ku hadlaya, haddii Ilaahay kuu roon yahay, qabanqaabiyaasha barnaamijka, waxaan mar labaad idin leeyahay soo dhowaada kasoo qaybgalka barnaamijka oo lagu diyaariyey si xoogaa, maxay ahayd, waqti gaaban. Sidaa usoo aqbasheen oo aada hoolka usoo buuxiseen, aad baad
Waxaan idin leeyahay aan soo dhaweyno safaaradda, aynu isgarab qabsano. Aniga waxaan joogaa waddankan 1996, bishii afaraad baan imid, 14-keedii. Intii ka dambaysana qaxootiyan, qaxooti un mar waa waqti qaxooti dhibaatadiisa. Wax yaraa waddankii iga soo horreeyay, 95 kadibkii baa iga soo horreeyey, oo qaani iyo ragay ka mid yihiin baa iga soo horreeyeen, iyo waxaan u malaynaya rag fara ku tirsay ahaayeen. Ilaa haddana wax sharci qaatay ma jiraan. Kii maanta yimid, aniga hadda aan 18 waddankan joogo, kii maanta yimid ana isku sharcigaana weli sharciga weynaa ma helin. Saa daraaddeed maantana haddaan doono anigoo kii hadda yimid waa u bixi karaa, waddankiisu aadi karaa. Rag badan baa halkan ku dhibaataysan inay baxaan rabaa. Ayaan dhow maadaama safaaradda ay howl qabatay oo rag badan ay baxeen, ay soo laabteen. Safiirka magaciisa waxaa la yidhaha Jamaal Barrow, soo maaha? Maxamed Cali Mire, ku-xigeenka koowaad oo haddaa la kuureen safiirka ku-xigeenkiisa ah, ninka xogeynta safaaradda waa taqaani, waa raggii nala joogi jira waaye. Maantana halkaas ayagoo dowladda inoo matala inoo fadhiyaan. Soo farxad weyn maaha Soomaaliya noolaa.
Dowladdeenna raggii matali lahaa waa noo joogaan, waana loo soo diray, safaarad ayaana loo furay. Annaga waa isnaqaanaa Soomaali, hadalka waa ku fiicannahay, hadalka waa naqaanaa, wax ka sheegaan ku fiicannahay, shaqo kastoo la qabanaya inaan wax ka sheegnaa naqaanaa. Qof welibo mas-uuliyiinta maanta noo jooga waxaa ku dhistaa haddii booskoodii lagu geyn lahaa sida aad u jeclaan lahayd dadka inay kugula shaqeeyaan, adigu ula shaqeey. Islaamkeenna wuxuu sameeyey qaacido guud. Nabilahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo noloshiisa oo dhan ee ahayd inuu ka shaqeeyo aadanaha sida ay u noolaan lahaayeen si saxa, qawaacid iyo beesas iyo waxaa wuxuu u sameeyey dastuur ay ku socdaan. Qaacidada ugu weyn ee aadanaha Nabilahi Moxamed uu kala dardaarmo dadka muslimiinta waxay ahayd: xib liakhiik maa tuxib linafsik. Walaalkaaga la jeclo waxaa naftaada aada la jeceshahay. Maanta haddii mas-uul aad noqon lahayd, sida aad u jeclaan lahayd dadka aad mas-uulka u tahay inay kula shaqeeyaan, ula shaqeyn mas-uuliyiinta. Marka taasi waa iga dardaaran ee mas-uuliyiinta meesha noo fadhidana. Nabilahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam shaqada qawaacid ayuu u sameeyey. Waata Nabilahi Moxamed uu leeyahay: ina Allaha yuxibu Idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay wuu jecel yahay axadkiin haddii shaqo loo dhiibo ama shaqo uu qabanayo inuu sugo shaqada loo dhiibtay oo ay dowladda wakiil uga yihiin. Waxaan ka codsanaynaa sida ay tahay uga soo baxaan.
Runtii farxad bay noo tahay in caawa dhammaan waxgaradka, ganacsatada, aqoon-yahanadii iyo madaxdaynii safaaradda Soomaaliya aan halkan wada joogno. Haddaan nahay reer Cape Town, waxaanu ku yaqaanaa always inaan nahay dad abaabulan. Faanka ma naga badi doono kulle, iyagaan aan sii doonaa kaalintaas, laakiin waxaan rabaa inaan idhaaho madaxda, hadduu ahaa lahay safiirka cusub ee lasoo magacaabay Jamaal Maxamed Barrow, amba hadduu ahaa lahay kusimihii Maxamed Cali Mire, amba xogayaha koowaad ee safaaradda, kusoo dhawaada Cape Town. Anoo ku hadlaayo codka bulshada Cape Town ku nool ee Soomaaliyeed, runtii war la qaba xiise ma leh. Caawa meetingkan wuxuu noqon doonaa, maadaama uu safiirku uu cusub yahay oo dhiig cusub uu ku jiro, dadka ku nool gobolkana iyaguna ay sugayeen, sida uu Xaaji Ibraahim ka dhawaajiyaba, caawa waxaa su-aalaha lagu garaaci doona safiirka. Waxaan is leeyahay annagu Pretoria ma gaarno oo way nagu fog tahay, laakiin waxaan u malaynaa asaguna inuu dhihi doono, waad og tihiin wax kasta waxay ku xiran yihiin dhaqaalo. Dhaqaalo la'aan wax hagaagahu ma jiraan. Dowladnimadana waxaa lagu sifeeyaa qoys. Qoyska qof kastaba kaalin bay ku jirtaa. Aabbaha kaalimuu ku jiraa, hooyadu kaalinay ku jirtaa, wiilku kaalimuu ku jiraa. Marka haddii qof kastaba marka kaalinta ay ku leedahay bulshadaas ay sida loogu talagala uga soo baxdo, waxay u badan tahay qoyskaas inuu badbaado. Laakiin haddii aabbuu kaalintiisa dayaco, laakiin hooyadu ay kaalinteeda buuxiso.
Waxaa jira culaysyo kala duwan oo hor istaag ku ah tallaabooyin horumarsan oo loo qaadi lahaa dhanka nolosha haboon. Kow, markaan ka bilaabo Home Affairska, waxay dhibaato naga haysataa waxyeelo nooga imaaneysa laba kooxood oo isbiirsaday. Kooxda koowaad waa ashkhaas ka howlgala xafiiska Home Affairska, kuwaas oo ku tunta sharafta iyo karaamada qofka Soomaaliga ah oo ay dan ka gasha xafiiska isaga. Waxa ay dadka u geystaan handadaad iyo aflagaado qofka Soomaaliga ah ka dhigtay qiimo laawo aan wax macno ah ku fadhiyin, lagana yeeli karo sidii la doona. Dhaqankaas waxaa uu lumiyey dhiiranaantii iyo isla sarreyntii muwaadinka Soomaaliga ah ee qaxootiga ku ah dalkan isaga ee aan caawa joogno. Kooxda labaad waa kuwa u nasab sheegta magaca Soomaaliga, ujeedadooduna tahay inay si fudud ugu noolaadaan dhididka dhallinyarada Soomaaliyeed ee naftooda halista u geliyey inay difaacaan nolosha wiilka iyo waalidka ku dandaraysan dalkii aan ka nimid ee Soomaaliya. Waxa ay xiriir la samaysteen shabakado garabsiiya ku garabsiiya dhaca iyo bahdilka dadkooda qaxootiga ah. Waxa ay kala dhex degeen xafiisyadii ay danta tiile iyo dadkii loo danaynayay. Waxay dadkii hordhigeen shuruudo aysan ka bixi karin, taasoo u fududaysay kooxdaas inay maalin walba si aan daal ku jirin ku cunaan kumanaan lacag ah oo lagu tabcay dhimasho, dhaawac, cabsi iyo wadna xanuun joogta ah. Marar badan oon arrintaas looga digay, waxa ay jawaabtoodu noqotay caymis qabiil oo aan wax badan uga taraynin sharciga dalkan maalinta ay gacanta ku dhacaan. Waxaa noo jooga danyar lagama maarmaan ay tahay ka warqabidda xaaladooda nololeed iyo caafimaadkooda, kuwaasoo kale ah caruur agoon ah oo aabbayaashood dalka lagu dilay, haween garoob ah oo raggoodii ay iswaayeen sabab kasta ha keento, naafo ku waxyeelowday dalkan waxna aan qabsan karin, dad da' ah oo ay waajib tahay in laga warqabo maadaama aysan ku filayn xoog ah isku filayn xoog ahaan, kuwa ka dhacsan nolosha oo u baahan daryeel iyo ka warqab si wax looga bedelo arrimahooda nololeed, haddii la celinayo iyo haddii halkooda lagu dhowrayo intaba. Haddii aynaan innaga ku talagelin in aan u istaagno dhismaha dowladnimadeenna iyo in aan sugno jiritaankeenna ummadnimo ee Geeska Afrika, annaga oo weliba ku salaynayna waxa badan cadowyada badan ee aan leenahay ee aan maanta xogaalka ka nahay, qof kastoo Soomaaliya waajib waxay ku tahay inuu laga bilaabo safaaradda in la taageero, dowladdana la taageero, dhismaha qarankeenni dumayna annaga aan dib u soo
Safiirka iyo safaaradda iyo ragga la shaqeeya o dhan waxaan u sheegayaa hal arrin. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaali ee ku nool Western Cape iyo South Africa guud ahaan, Dhiigooda iyo xoolahooda waa la xalaashaday, bilaashaa lagu xalaashaday. Ninka Soomaaliga waa la iska dilaa, waa la dhacaa, waa la boobaa anytime. Wax macnaha kuma fadhido Soomaalida. Saasay hadda aan ku noolnahay, inta sanoon joognayna saasaan ku joognay. Waxaas waxaa baabi'in karaa shacabka, ma baabi'in karo. Safaaradda diplomatic missionka ah u joogto inay dadkeeda badbaadiso, tan loogu talagalay shaqada ugu horreysa oo leedihin taas waay. Shaqada ayada waxaan iga doonaynaa, iga codsanaynaa inaad si fiican u qabsataan. Waxaan ka wadaa, weli Soomaaliya haddii Khayelitsha maanta lagu dilo, safiirka waxaan rabaa hadduusan imaaninna in dowladda Soomaaliyeed ay ogaato oo ay tillaabana ka qaada arrinta ayada, dowladda South Africana ay jawaab ka bixiso, wiilkaa Soomaaliga cidda dishay in la keeno cadaaladda. Midda igu horreysa taas waay. Waxaa kaloo dhacdaa Soomaalida waa la iska boobaa all the time, mar walba waa la iska boobaa. Haddana waa dad Ilaahay iska barakeeye, waa iska shaqaysataa, dukaamiya dib usoo abaabushaa oo Ilaahay baa kulyabana jecel oo iska barakeeyey. Haddii Soomaalida la boobo, dukaan walbo oo la boobo, nanac haddii laga qaato, magdhowan ka rabnaa cidda naga qaato. Dowladda Soomaaliya dadka matalayo oo safaaradda ahna ka rabnaa inay arrintaas suurta geliso. Dowladda South Africa way mahadsantahay iyada laftigeed, waayo intaa waddanka joognay xornimaa nala siiyey, shaqaysana la inkastoo haddana lala daba taagan yahay, marna la dhacay, marna nala dilo, haddana waddan kale oo ku dhahayo iska shaqayso, free tahay, waa yaryahay sida badan. Marka waqtigan ugu dheeray ma doonaayo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu dardaarmayaa iska daaya dacyadda iyo liiditaanka iyo wax ka sheega madaxda Soomaaliyeed oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku imaato oo ku timaado safiirka iyo ragga la shaqeeyo. Waxaan jecelnahay inaan wax ka sheegno. Qofka hadduu madax noqdo in la liido ma ogiye, nin madax ku
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta hor fadhino safiirkeena cusub Jamaal Axmed Barrow. Ka arday ahaan anaga very important ay noo tahay, maxaa yeelay waa macallin waay, taasaa lagu filan. Marka macallin waxaa u maleynayaa inuu wax badan mataqaana na dhegeysan doono haddaan nahay ardayda, oo noo raadi doono scholarships iyo hadday jiraan jaaniso oo tababara ah. Ardayda meeshaan waxaan rabaa wax yar inaan warbixin yar ka siiyo. Ardayda gobolkan wax ka barata waa ilaa iyo 52 arday. Dhammaantood ma wada haystaan bursary iyo mataqaanaa waxbarashada qof ka saacida ma haystaan. Waxaan rabaa safaaradda marka messenger inaan u gudbiyo oo ah inay arrintaa la socdaan oo wax saacidaada haddii la arko ardayda Western Cape aan lama ogaanin. In general waxaa noo jooga guddoomiyahaygii, waxaa fadhiya ardayda guud ahaan South Africa daladeeda. Aniga waxaan ahay gobolkan, asigaa si qaasa mataqaanaa ula kulmi doontaa, kuulana soo xiriiri doonaa. Aad aa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.
Madaxda safaaradda ku wareejiyo kuna bilaabo marka u horeysa qunsulka safaaradda Soomaaliya ee South Africa, Maxamed Cali Mire, aan ku wareejiyo, kadibna uu safiirka kusoo dhaweeyo, kadibna safiirka haddii Ilahay kuru hadalkiisa uu noogu soo macnaha barnaamijkeena noogu soo gabagabeeyo. Intaas idinka codsanaya idinkoo raalli ah. Markaana waxaan kusoo dhaweynaya microfonka mudane Maxamed Cali Mire.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annaga waxaan filayaa aniga Soomane 2 bilood ka hor baa halkaan isugu nimid, 4 saac baan sheekaysanayna. Wax wara oo isku kaya dhiman, wax wara oo badan iskuma kaya dhimana. Xafladda caaway waxa waa soo dhaweynta safiirka cusub Jamaal Maxamed Barrow. Annaga raggaygii hore reer Koonfur Afrikaan nahay, waa iska warhaynaa. Waxa aan rabaa marka anugu inaan safiirka kusoo dhaweeyo, asagaa wax badan ka sugaysaan, asaga laftigiina wax badan ka sugaya. Annaga waa isnaqaanaa, waa isla joognaa. Sacaadata safiir, meesha lagaa celinayo waa joogtaa, kusoo dhawow.
Bismillah. Dhammaan odayaasha dhaqanka, culmaa udiinka, dhalinyarada, ganacsatada, ururada haweenka iyo ardadaba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad uga mahadsan tihiin soo dhoweynta aad isoo dhoweyseen. Waxay ii muujinaysaa niyadsamada aad u qabtaan inay dowlad ama dad idin adeego aad u baahan tihiin. Taasna safaaradda aad ayay u dhiirigelinaysaa. Ujeeddada booqashadaynii oo ahayd inaan inta imaano waxaa ka dambeysay codsiyo badan oo nooga imaaday Cape Town, iyadoo qorshaha noogu jirtayba in aan booqano meel kastoo qof Soomaali joogo oo South Africa ka tirsan.
Si aan xaaladoodii aan ula socno, taas ayaa qayb ka ah. Waxaan rabnaa inaan bal isdhaafsano waxa jiraan iyo sidii wax looga qaban lahaa. Fikrado badan ayaan urursanay. Waxay noo soo baxday, haddaan la sheekaysanay ajaanibta iyo dad kaleba, waxay noo soo baxday Soomaalida inay tahay jaaliyadda jaaliyadaha oo South Africa ku nool kuwa ugu fiican inay yihiin ay noo soo baxday. Laba arrin ayaad ku mutaysateen. Arrinta koowaad waa waxaad tihiin dad shaqaysto oo aan dad tuugin, aana tuugina ahayn. Intaas waxay dhiirigelin noo tahay in aan rajo badan aan ka leenahay South Africa. Tan kale noo soo baxday waxay tahay jiilka jooga ama dadka jooga jaaliyadda Soomaaliya dhammaan waxay u badan yihiin dhalinyaro ay u badan yihiin, 70% 80% waa dhalinyaro. Taas naftirkeedii waxa waaye rajo kale ayayna gelisay. Waxaa marka aan hadda igu dhalatay inaan qofka ii caayo, maxaa la dhahaa, jaaliyadda Soomaaliya South Africa inaan necbaysto, aanan ogolaan karin in la ii caayo. Waa dad fiifiican oo shaqaysta oona diyaar u ah inay wax qabsadaan. Cilada keliya jirto oo laga bixi karana waxa waaye midnimada. Midnimada waa muhiim. Mid haddaan la midoobin, waxyaabo badan ayaan wax laga qaban karin. Taas marka waxay noqonaysaa targetka aan leenahay inaan midayno jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan South Africa si jid kastaba aan u marnay. Tan kale oo lagu ammaanay waxaa ka mid tahay sida aad u fidiseen diinta Islaamka, qaybta aad ka qaadateen. Markaska aan joogno cawada, waxaa la ii sheegay inaa boqolaal carruur Qur'aan, tafsiir, axaadiid ay ku bartaan. Taasna waxa waaye aakhira iyo adduunyadii waa la isku dhex wadaa. Marka taasna waa idinku ammaanaynaa, dhiirigelin kale ayay noo tahay taasi. Marka waxaan rajaynaynaa inaa meeshaasi laga sii wado. Haddaan u soo noqdo safaaradda, safaaradda shalay waxaa sabab u ahaa oo qayb weyn aad ka aheedeen in safaaradda la furo. Safaaradda qiimo weyn ayay idinku fadhisaa. Sida hadda la sheegayay, waa dowladdii Soomaaliyeed ee ku dhex taal waddanka South Africa ku dhex taal waay. Inta aan joogi leh haddaan idiin sheego waxyaabaha ugu yar safaaradda qabatay, bil iyo waxaan joogaa iyo isbuuc, waxaa safaaradda qabatay ugu yar, waxa ugu yar, dad baa noogu xirnaa, maxaa la haddaad maqasheen Swaziland, saraakiisha hadda labada dhinac joogaan ayaa intay baxeen Swaziland tageen, dowladdii Swaziland dad 8 bilood ku xirnaa, toddoba qof oo Soomaali ah 8 bilood ku xirnaa oo la soo deyn waayey, ay soo deeyeen, ay waddankooday u dhoofiyeen, waddankana uga dabatay. Haddaan safaarad jiri lahayn, arrintaasi lama qaban lahayn. Marka dowladnimada horta qiimkaas ayay leedahay. Waxaan qof samaysan karin ama qabiil samaysan karin. Haddii qabiilka ugu weyn Soomaaliya haddii South Africa ka howlgalo, arrintaas ma dhammayn karin. Dowladnimada waxay keentay inaan laba qof u dirno, laba qofna arrintaas soo fardaamiyaan. Marka safaaradda waxay u joogtaa laba arrin ay u joogtaa. Mid waa in ay hagaajiso ama ay ka shaqayso xiriirka labada dal inuu wanaagsanaado. Tan labaad waxa waaye in ay u adeegto jaaliyadda Soomaaliyeed, in ay u adeegto, adeegyadii ay u baahnaayeen ay siiso. Safaaradda wax weyn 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 ayay rabtaa inay ka qabato. Waxaan xusuustaa, waxaa fiican mugta kaalinta in la kala qaato. Marka jaaliyaddan iyadan kaalinteeda inay qaadataan rabaa. Marka hadda waxaan rabnaa intaan garta kala qaybsano, idinkana gar inaa idin gasho, aninkana naga baxdo, soo ma? Marka taas horta ha lagu dadaalo. Waa qaybsanaynaa dhibaatada jirto. Safaaradda xaaladda ay soo martay laydinkama sheekaynaayo, xaaladda hadda ku sugan tahayna laydinkama sheekaynaayo. Safaaradda idinkana way u baahan tihiin, ayadana la'aantiini ma jiri karto. Adeegyada hadda soo ifbaxay ee soo dhowaadayna ma sii jiri karaan. Safaaradda waxay ballan qaadaysaa inay habeen iyo maalin, xataa haddii fasax lagu jiro, inay bulshada ama jaaliyadda Soomaaliyeed ay u adeegto. Waa ballanqaad aan ballanqaadayno. Ballanqaadka aan idinka rabno waxa waaye safaaradda In lala shaqeeyaa idinka rabnaa. Eedda waxba nagama dhibayso inaadna eedaan. Haddaan jir lahayn nama eedi lahayn inaad, laakiin eedda ha noqoto mid wax lagu dhisaay ha noqoto. Islaantii maxaa lahay wiilkeedii geeljirta ahayse maxay dhaheen? Geelle ma joogaano. Asagoo oyna markuu yimid maxay tiri? Ilaahow cayda geeljir ilaah hana tirin, jaaliyadna cays ilaah hanoo waaynin, jaaliyad wax naga sheegta ilaah hanoo waaynin. Waayo waxaan tagay safiiraan la kulmaya yaamahan qaaraba laba leeb ku joogaanba bes waddanka oo dhanba labo ayaa waddankaas u dhalatay ayaa waddankuba joogtoba. Goormaa la cayna? Yaa cayna? Ma jirto. Marka waxaan leenahay qof nimcaysan ama safaarad nimcaysan ayaa helaysa jaaliyad wax ka sheegto. Wax ka sheegada laakiin yay noqonin safiirka guriguu dhistay, yay noqonin. Hadal wax lagu dhisaayo oo safaaradda lagu toosinaayo diyaaraan nahay. Wax naga dhibayso ma laha, wax ay naga dhibayso ma laha. Inaad na toosisaan, meesha naga qaldan noo sheegtaan, idinka xaq u leh. Haddaan u soo jeesto meeshaan waxaa fadhiya dhalinyaro aad u badan, dhalinyaro qiimo badanaa fadhiyo. Badankiin waxaa laga yaabaa 90% qaxooti inaad rabtaan, soo ma? America inaad aadana rabtaan, Ingiriiska ma rabtaan, aada meesha rabtaan, meesha rabtaanba aada. Laakiin hal shay aa muhiim ah: maalinta aad diyaaradda raacayso, maalinta ka horeyso waxaa fiican inaad iskoolka ka dhoofto ama jaamacadda ka dhoofto. Waxaan ka wadaa adoo wax baranaayo tag meeshaasi. Wax ma taqaanaa in lagu qabsado waa laga yaabaa, laakiin wax baa taqaanaa laguma qabsanaayo. Meeshaad tagtid waxaa in lagu weydiiya laga yaabaa, wax ma taqaanaa, luqadaas ma taqaanaa, maxaa tahay in lagu weydiiya. Laakiin haddaad tahay wax taqaano maba lagugu qabsanayo. Marka waxaa idin leeyahay waxaa qiimo ku yeelanaysaan idinkoo wax baranaya taga meeshii tagaysaan. Ha ku dhuminina waqtigiina sponsor aan sugaya. 18 san, 18 san jaamacada laga bixi karaa. 18 san qofkii inta joogay jaamacada laga bixi karaa. Idinkoo jaamacad ka baxdeen taga. Laakiin 18 san haddaa ku noqdo Home Affairs ku noqoto, aad dhahdo safaaradda Home Affairs waxa ka qabato, war wax aday qabsan ways, wax qabsan kartay qabsan ways, wax aad qabsan kartay ayaad qabsan ways. Home Affairska igala hadlo haysaa. Marka aniga marka intee say isku qabanaysaa? Taas isma qabanayso, isma qabanayso. Laakiin aniga Home Affairska ii dir, adiga jaamacad aad subaxdii ama iskuulka aad ama private dhigo, wax diidaya ma laha. Aan ka bilaabno waxa aan qabsan karna inaan qabsana, aan ka bilaabno. Taasaa ugu muhiimsan. Wax aan barano. Haddaanan wax baranin xagga qiima aad ku yeelanaysa ma laha. Haddaad fiirisaan muslimiinta inta joogaan oo idinka soo horeeyeen, aqoontooda waa aragteen: dhakhaatiir, maxaa, injineero, business, waxaasaa la barta. Marka wax noo diida mala. Dhalinyarada smart, very smart, dhalinyaro smart ah noo fadhiso, wax u diida mala inay wax bartaan. Please, wax barta, ilmihiinana wax bara. Haddii carruur leedihiin, carruurtiinana wax bara. Qofka soo galana iskuulka kow ka bilaaba, iskuulka kow ha laga bilaabo. Taas wax weyn ayay idinka caawinaysaa. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo arrimo ayaamahan soo kordheen. Dadkii baxaayeen waxaa la yidhi way gadeen, waxaa la ganacsigoodii way iibiyeen. Ganacsigaaga iibi lama diidan, laakiin Soomaali ka iibi fadlan. Haddaad baxaysid, ganacsigaagii Soomaalida ka iibi. Haddaad Soomaali ka iibin karin, qof Muslim ah ka iibi. Mabda'aasi yeesha. Ganacsigii aad dhisaysay 20 sana micnihiisii ama qiimihiisii kuma fadhiyo 100,000 oo rand aad dadka ugu iibinayso kuma fadhiyo, malaayiin rand oo ku fadhiya. Waxaa la kala gataa brand name baa la kala gataa, magaca ayaa la kala gataa. McDonald, McDonald inta maa ku taala? Maya. McDonald meeqa sanaa la dhisaya? McDonald in ku taala qofaa soo gat, soo magacaasoo soo gatay ama magacaasoo soo kiraystay. Adi haddaad gadaysid, toos uga baxaysid, aadan kiraysanaynin, Walaalkaagi ka iibi fadlan, taasi ha laga dhaafo. Ganacsiga dad ajaanib ah ayaan gacanta loo gelinin, Soomaalida gacanta ha loo geli. Haddii 100 rand lay ku gadaysa, qof Soomaali 100 rand ama 50 rand ku sii, taasaa ka fida badan. Haddaad wayso, qof muslim ah ka gad ganacsi. Taasaan uga baxay. Waxaa kaloo soo kordhay, hadda la ii sheegay, in dembiyo oo dad Soomaali galayaan inay soo kordheen, criminals inay soo baxeen. Please and please, haddaan hadda aanan ka hortagin, ama wacyigelin ha noqoto ama isqabasha ha noqoto, khatar waxaa ugu jirnaa in xoolahayni la banaysto. Markaad adi qof ajanabi xoolihiisi dhacdo, waxaa leeya yaa dhacay? Soomaaliya dhacday. Soomaaliya intay joogtaa, you are very vulnerable. Adigaa u jilacsan, adigaa lagu soo aada, waxaagi waaba banaysay in la dhacaa banaysay. Fadlan aan ka hortagno, fadlan aan la dagaalano, wacyigelin aan kula dagaalano, hab dowladeed aan kula dagaalano, aan kula dagaalano. Haddii kale waxaa nagu soo noqonaysaa khatar anika dib noogu soo noqotay ayay noqonaysaa taas. Marka haddii aniga waxaan qabaa, haddiiba suurtagal tahay, marka aan ka faa'iidaysano, aan uga faa'iidaysano wixii inta aan ka helnayna dhulkii inaan geyno, inta laha ku dheganaanin, dhulkiina inaan wax geyno. Taasi wax weyn baa ina taraysaa. Marka waxaa hadalkay kusoo gabagabayna, haddaad tihiin reer Cape Town, South Africa ama safaaradda South Africa joogto, sidii xogta igu soo gaarto, waxaad tihiin dadkii aas-aasee ka mid aheedeen. Haddana weli waa idin baahan tahay, waa wada shaqaynaynaa. Wixii dowladnimo lagu raadinayo anaga nagu haleeya, idinkana wixii dadnimo lagu raadinayo idinku haleyna. Waxaan isku ognahay midnimaa isku ognahay, waxaan isku ognahay howlahaynii ganacsiga ahaana inaan dardargelinaan isku ognahay.